بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa noo soo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi, maraatibu tacdiili watajriix ayaan ku dhex jirnay. Maraatibu tacdiil waan soo dhammaynay, maraatibu tajriix ayuu gelayaa. Shiikhu wuxuu yidhi: wa aswa'u tajriixi maa qad wusifa bikadibin waalwadci kayfa surifa, uma bidayni ittahamuu fiihi nadar, wasaaqidun haalikun laa yuctabar, wadaahibun wasakatuu canhu turik, laysa bihiqati bacdahu sulik, alqow xadiidahu daciifun jidda, irmi bihi waahin bimara rudda, laysa bishayin uma laa yuxtaju bih ka munkari alxadiidi ow mudaribi, waahin daciifun dacafuu yaliihi ducifa aw dacfun maqaalun fiihi yunkiru wayucrafu fiihi khulfu dacanuu takallamuu sayi'u xifdin layinu laysa bixujatin aw ilqawiyi bicumdatin bidaka bilmardiyi. Halkan sheikh wuxuu noogu sheegayaa tajriixa maraatibtiisa. Markii uu tacdiilka uu ka soo baxay, marka wuxuu ka bilaabay tajriixa meesha ugu sahlan ilaa tajriixa meesha ugu sarraysa, oo alfaadda dhaawaca iyo tajriixa kuwa ugu sarreeya uu ka bilaabay ilaa kuwa ugu hooseeya ee maaragtay tawhiiqa meesha ugu hooseeya ku xigo. Waxayna yidhahdeen waxaa rooneed inuu tajriixa meesha ugu hooseeyo uu ka bilaabo, si maaragtay meelihii tacdiilka ugu hooseeyey iyo meelihii tajriixa ugu sarreeyey xoogaa isku xigsadaan. Laakiin nidaamkii wuxuu qaaday markii horena tacdiilka wuxuu ka bilaabay sifaadka tacdiilka maaragta ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya ugu dabamariyey. Tanna wuxuu sameeyey sifaadka tajriixa ugu culus ayuu marka uu ka bilaabay, markaasuu meeshii xoogaa ugu rooneed ayuu ku xijiyey. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullaahu, Imaamu Suyuudi: wa aswau tajriixi, tajriixa midka ugu xun, maa qad wusifa, wuxuu lagu sifeeyey, bikadibin, been, iyo walwadci, dejin, inuu xadiidka uu dejiyo, kayfa surifaa, sidii loo gegediyaba, macbaa ha la yidhaahdo akdabu nnaasi ama wadaac ha la yidhaahdo ama ilayhi lmuntaha fi lkadibi, ama maanta ma arkaysaa waxyaalihii ama isim faacil, afcalu tafdiil, wax walboo laga cabiraba wixii uun maaragta been iyo lagu tuhmo. Isagoo Xaafidulxajar wuxuu leey waxaa ugu sarreeya wixii afcalu tafdiil oo la yidhaha akdabu nnaasi ama ilayhi lmuntaha fi lwadci. Markii wadaac iyo kadaab la yidhaahdana martabada labaad ayay noqonaysaa. Laakiin Suyuudi isaga martabada koowaad wuxuu ka dhigay qofkii been lagu sifeeyey ama wadculxadiid, inuu xadiidka dejiyo, siiqo walba ha ku timaado, wadaac iyo kadaab iyo akdabu nnaasi iyo maanta ma arkaysaa dajaal, waxyaalahaas wixii la yidhaahdaba, wixii inuu ninkaani beenlow yahay ku tusinaya, taasaa ugu sarraysou dhahay. Wa aswa'u tajriixi maa qad wusifa bikadibin waalwadci kayfa surifaa. Wa aswa'u tajriixi, tajriixka midka ugu xun dhaawacidda oo qofka la dhaawaco oo xadiidkiisa inaan la qaadan lagu dhaawaco, maa waa siiqadii qad wusifa lagu sifeeyey bikadibin, been, iyo walwadci, dejin. Waa nin beenaala ama xadiis dejiyaa la yidhi oo nabiga ku been abuurta. Kayfa surifa, sidii loo gegediyo, ama waxaad ka cabirtay afcalu tafdiil ama ism faacil ama keyrkiis, oo ilayhi lmuntaha fi lkadibi.
Ma garatay? Waxaad tidhahdaa maaragtay wadaacun dajaal dheh, ku celceli waxaasoo dhan waa. Uma bidayni ittahamuu fiihi nadar, wasaaqidun haalikun laa yuctabar, wadaahibun sakatuu canhu turik, walaysa bihiqati bacdahu sulik. Uma waxaa ku xiga oo martabada labaad ah oo Suyuudi uu ka dhigay, bidayni lamadaanay ittaham uu ku tuhmeen, macnaa been baa lagu tuhmay ama maanta ma arkaysaa. Marka mutahamka waxaa weeye waa qofka ama been dadka dhexdiisa oo ka sheegaa la ogaaday, ama xadiid caqliga iyo diinta wax aqbalaya aan la arkin, cid la warinaya aan jirin. Qofkaasi marka haddii la yihahdo waa muttaham bilkadib, qofkaasi marka haddii la yidhahdo waa muttaham, waa darajada labaad. Uma bidayni labadaana ittahamuu ay ku tuhmeen, fiihi nadarun eegmaa ku sugan, wasaaqidun waa nin dhacay, haalikun mid halaagsamay, laa yuctabaru xadiidkiisa ictibaar ma lahan, wadaahibun mid xadiidkiisa oo baaba'ay, sakatuu canhu way ka aamuseen, turika waa laga tegey, laysa bihiqati, waa darajada labaad, soo maaha? Weliba fiihi nadar haddii la yidhaahdo, Bukhaari isagoo qofka maanta ma arkaysaa matruuga ah oo beenta lagu tuhmo, qofkaasu isaga marka fiihi nadar uu yidhaahdaa. Marka darajada labaad waayo qofkii la yidhaahdo beenaa lagu tuhmay ama wadculxadiid ama fiihi nadar hadduu yidhaahdo Bukhaari oo qof uu yidhaahdo, asagana waa qof matruukoo been lagu tuhmay wey. Saaqidun mid dhacay way dhulka yaalla, haalikun laa yuctabaru lama eegayo. Marka haalik iyo saaqid waxaa laga mid a haddii la yidhaahdo wudica bayna yaday cadlin, ninka cadli la yidhaahdo gacantiisaa loo dhiibay. Cadligan wuxuu ahaayaa la yidhi Tubac shurdadiisoo madax ka ahaa booliska. Ninkii marka uu rabo inuu dilo ninkaa Cadli ibnu Jazaa la dhihi jiray, asagaa loo dhiibi jiray. Ninkii marka loo dhiibo layidhaahay shaqadada ka qabso, waa sayaafkii, khalaas ninkaas waa u dhammaatay. Marka macnaha markay yidhahdaan wudica bayna yaday cadlin, waa nin la dilay oo la gowraco la toogtay camal uu ka dhigan yaho, macnaa xadiidkiisu waa eberkiis waaye. Qaaraa waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo yaday cadlintay, waxay qaara waxay ku macneeyeen yaddii cadlun, aniga gacantayda caadilow ka yahay, laakiin waa qalada yidhaahdeenoo yaday cadlin halkaasay ka timidoo ninkaas cadli la dhihi jiray, Cadlinu Jazaa ee Tubac maaragtay askartiisa iyo booliskiisa madaxda u ahaa, ee ninkii la rabo in la deldelo loo dhiibo, ninkii marka gacanta laga saaro khalaas waa u dhammaatayoo wudica bayna yaday cadlin halkaasay ka timidaa la yidhaahdaa. Qofkii u dhammaatoo la rabo in la yidhahdo qofkaas waa u dhammaatay, ale ninkan waa u dhammaato, ninkii cadli dhihi jiray ayaa gacanta laga geliyo, boqorkii uu ka geliyo, khalaas ninkaas waa u dhammaatay. Daahibun sakatuu canhu turika walaysa bihiqati, hiqa ma ahan. Marka waa intaasi waa darajada labaad ee xagga tajriixa ugu liidata, ma garatay? Bacdahu gadaashiis, darajadan gadaasheed, sulika waxaa la qaaday oo macnaa darajada sixaad maanta ma arkaysaa noqonaysa markii naadimka laga eego. Alqow xadiidahu, xadiidkiisa waa ay tuureen, daciifun jiddan irmi bihi tuur, waahin bimara ebarkiis waaye, wax ka soo qaad ma leh. Rudda xadiidkii waa rardiyey, laysa bishayin, waxba ma ahan. Laakiin laysa bishayin cinda Shaaficiyi kadaabay la eg tahay. Waxaa jira culammada istilaaxaadkoodu waa kala duwan yihiin. Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa alfaadda adadag ma aysa jeclayn. Bukhaari qof inuu yidhaahdo waa kadaab ama waa dajaal way yar tahay, Qofkii beenaalaha kadabahu fulaan uu leeyahay, ama fiihi nadarun ama sakatuu canhu, yacni waraciisa darteed. Imaamu Shaaficina hadallada adag ma jeclayno. Almusani Ibraahiim, Abu Ibraahim u ahaa, ayagoo wax arka nin dajaal kadaab dhahaya, sor yaa Ibraahiim, uksu alfaadaka axsanaha, hadalkaaga maanta ma arkaysaa qurxi ya waxaa waaye maaragtay fulaanu kadaab ha dhihine, waxaa tidhaahdaa xadiiduhu laysa bishay. Marka idan cinda Shaafici haddii la yidhahdo laysa bishay tusaawi inay maanta ma arkaysaa kadaab ay la eg tahay, laakiin laysa bishay cinda gayrihi daciifun jiddan ay la eg tahay. Marka culammada istilaaxooda xoogaa waa in la kala maanta ma arkaysaa fiiriyo.
Bacdahu sulik alqow xadiidahu daciifun jidda irmi bihi waahin bimaratin rudda laysa bishay.
Intaas marka waa darajada saddexaad waaye cinda almusanifo. Alqow xadiidahu, xadiidkiisa waa ay tuureen, daciifun jiddan. Marka daciifun jiddan hadduu yahay, wuxuu aad ugu dhow yahay munkarulxadiid uu kusii dhow yahay. Irmi bi tuurkan waxbaha ka soo qaadi. Waahin bimara eberkiis waaye, wax jira ma aha. Rudda qofkaas raddi laysa bishayin oo cinda gayri Shaaficiyi ah, ama cinda Shaafici laysa bishay kadaab ayay la eg tahay.
Uma laa yuxtaju bihi munkaru lxadiidi oo mudaribuh waahin daciifun dacafu.
Nacam, martabadii afaraad cinda almusanif waxa weeye laa yuxtaj, uma laa yuxtaju bihi ayaa ku xigta, munkaru lxadiidi ayaa ku xigta, ow mudaribuhu xadiidkiisa miisuu baraanbarsan yahay, waahin waa eberkiisa, daciifun dacafuu way daciifiyaan. Marka martabadii hadda lasoo dhaafay xoogaa wuu ka yar roon yahay, soo maaha? Laakiin daciifun jiddan iyo daciifun iyo ducifa iyo munkarulxadiid iyo laa yuxtaju bihi mudaribuhu, soo maaha? Waa ayaduna waa darajo eberkeed a marka. Nacam, marka waa darajada afaraad cinda almusanif oo laa yuxtaju bihi iyo munkarulxadiid. Munkarna waa kii yidhi walmunkaru lfardu raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Munkarka laba waa lagu idlaaqaa. Nin daciifa ayaa dad hiqaada wixii uu ku khilaafo, oo meeshii shaadka la dhihi jiray nin hiqaa haddii uu hiqaada khilaafo ashaad, soo maaha? Nin daciifa ayaa rag hiqaada khilaafay, soo maaha? Marka waxaan leenahay asaga marka xadiidkiisu waa munkar. Hadduu nin daciifa oo aad u taag daran oo xadiid keligiis wax la warina arag mutaabacaadii midna ma laha, ninkaasna nin xadiid qaadi karo lagu kalsoonaan karo ma aha, kaasna marka munkarulxadiid waa la yidhaahdaa. Mudarib waahin daciifun dacafu. Hadda marka waahin bimara iyo waahin oo keliya waxaa liidata waahin bimara liidata, ha waahin bimara liidata, oo martababa martabada ay ka horayso way ka liidataa.
Yaliihi ducifa aw dacfun maqaalun fiihi yunkaru wayucrafu fiihi khulfun dacanu takalamuu sayi'u xifdin layinu laysa bixujatin aw ilqawiyi bicumdatin bidaka almardiyi.
Midii shanaad ee musanifka agtiisa waa daciifnimada midda xoogaa ugu roon waayo, waa middaan ugu dambaysa. Intii horeoo dhan xadiidkoodu ictibaar iyo maanta ma arkaysaa wax oo gala lama arko, waxna laguma xoojin karo. Laakiin martabadan dambe xadiidkooda waxbaa lagu xoojin karaa, waa dacfiga meesha ugu roon waayo.
Yaliihi ducifa waa la daciifiyey, aw dacfun fiihi dacfi baa ku sugan.
Maqaalun fiihi, maqaalaa ku sugan, macnaa maaragtay duritaanaa ku sugan. Yunkiru wa yucrafu ama tunkiru wa tacrifu. Yunkir wa yucraf waxaa weeye marna axaadiid fiicanoo marinaya oo dadka xufaadda maaragtay waafaqsan, marna axaadiid maanta ma arkaysaa eberkeeda ayuu maanta warinaya. Marka taas waay. Fiihi khulfun, khilaafaa ku jira, culimmadii isku khilaaftay, macnaa tawhiiqidiisa iyo tajriixiisa la isku khilaafay. Dacanuu way dureen, takalamuu way kaadeen, sayi'u xifdiin, xifdigiisa liita, layinun waa jilicsan yahay, laysa bixujatin, xujo maahan, aw ilqawiyi ay laysa ayaa u wada qadaran, laysa bilqawiyi mid xoogla maahan, bicumdatin laysa bicumdatin mid maaragtay la cuskado maahan, bidaaka laysa bidaaka mid heerkaas jooga ma ahan. Ma garatay? War nin heerkaasa ma ahan. Waa bilmardiyi laysa bilmardiyi, intaasoo dhan laysa u qadaran, mid laga raaliyaho xadiidkiisa laga raaliyaha ma aha. Marka intaan oo saan lagu daciifiyo xadiidkoodu ictibaar iyo shawaahid iyo waxbaa lagu xooji karaa, soo maaha? Laakiin wixii ka horreeyey martabadan oo maraatibtii kaloo ka horreysay xadiidkoodu marka eber waaye isaga, marka oo wax maaragtay xataa xoojin iyo ictibaar iyo wuxuu usuu badan ma laha.
Yaliihi ducifa ow dacfun maqaalun fiihi yunkaru wayucrafu fiihi khulfun dacanuu takalamuu sayi'u xifdin layinu laysa bixujatin aw ilqawiyi laysa bicumdatin bidaaka bilmardi.
Yeliyihi martabada shanaad waxaa oo martabadii hore la xiriira ducifa, waa la daciifiyey. Siiqa lilmajhuul, kii hore wuxuu ahaa daciifun ow dacafuu, siiqa lilfaacili ahayd, laakiin ducifa markii la siiqa lilmajhuul way dhaantaa markii la yidhaahdo daciifun ow dacafun. Dacfun ow dacfun ay dacfun fii, dacfi baa ku sugan, asaga dhan baa baaba'a lama dhihin, xoogaa dacfi baa ku sugan. Marka waa daciif iyo dacfun fiihi way kala xoog badan yihiin, dacfun fiihi baa xoogaa roon. Maqaalun ay fiihi maqaalun, maqaalaa ku sugan. Yucrafu wa yunkaru, waa la yaqaanaa, marna waa la inkira. Macnaa waa maxay? Marna axaadiis toosanoo warinaya oo ragga xufaadda waafaqsan, marna axaadiis meelay ka socotay ciday waafaqsadaan la arkin ayuu warinaya. Fiihi khulfun, culummadii baa isku khilaaftay, mid dacniyey iyo mid soo dhoweeyey. Dacanuu way maanta dureen, takalamuu way ka hadleen. Sayi'u xifdin, xifdigiisa xun, layinun waa jilicsan yahay, laysa bixujatin, xujo maahan, aw ilqawiyi laysa bilqawiyi maahan, bicumdatin laysa bicumdatin maahan, bidaaka laysa bidaaka, mid heerkaas jooga ma ahan, mid liita waaye. Bilmardiyi laysa bilmardiyi ma ahan. Nacam, marka halkaas ayuu noogu joogaya insha Allahu tacaala.